Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka soo qaadayna dhowr xasaasiya. Patrick Vieira ayaa la dhacsan haatan waqti xaadirkan xidiga Arsenal ee Declan Rice. Barcelona xidigii lixaad ayay ku dhahday waxaa kugu furan albaabka looga baxo naadiga Barcelona. Isla Barcelona xidiga imaan raba ee Chiesa waxay ku wargelisay inaad imaado Barcelona waxaa ka horeyso inaad ogolato inaad dhinto mushaarkaaga waalida ah. Xidiga Barcelona shalay ee fasaxday ee dhahdo koox raaso ee Christensen haatan waxaa xiisanaysa sida kooxaha Tottenham Hotspur iyo kooxda Man U. Waxaa soo qaadanaynaa Ben White, wuxuu taagan yahay Calafiori inuu soo biiro, waxay naga dhigtuu dhahay mid awoodtii leh. Waxaa soo qaadanaynaa Trippier oo ka baxay Newcastle ku biira naadiga kubadda Everton. Saaxiibayaal, page follow garay YouTube soo booqda oo asna sakra soo. Patrick Vieira oo ahaa kabtankii halyeeyga naadiga Arsenal, kabtankii loogu cabsida badnaa Premier League, kabtankii kay baqi jireen cayaartooyda iyo refereeyada, ayaa wuxuu ka sheekeeyey jaceylka uu hay waalida ah Declan Rice. Horta waa markii labada leeyahay inuu Patrick Vieira ammaano xidig qadax naadiga Arsenal. Dhawaanahan waxaa leeyahay ma soo marin xidig uu la marxaboodo, uu la jidboodo markay timaado gudaha Arsenal. Wuxuu sheegay inuu yahay midka ugu jecel yahay Premier League. Wuxuu sheegay inuu yahay midka ugu jecel yahay kooxda Arsenal. Wuxuu sheegay in Rice wuxuu dhaha la helo dhahay waa naftii hure, waa mashiin, waa burburiyaa, way adagta wuxuu dhahay inaad hesho Rice oo kale. Waxaa dhihi karaa yidhi Arsenal waxay ku heshay si nasiiba xidig qadaxa ah oo da'yar oo isku leh intaasoo sifa ah. Wuxuu sheegay in haddii la yidhaahdo waxaa arkaa in lala barbardhigayo mararka qaar leeyahay wuxuu la mid yahay Patrick Vieira. Wuxuu dhahay hubaal waqtigii maanta uu ku jiro marka ani ku jiro dhahay waa mid iga fiican 1000 jeer, oo wuxuu dhahay waxaan leeyahay dhahay waa mid ani iga sii mudan waqti xaadirkan teekas uu ku jiro maanta. Wuxuu dhahay inaan daawado Rice waxay iga fudud, wuxuu dhahay wax kasta, maxaa yeelay jacaylka aa u hayo ayaa ka weyn, u dhahay Declan Rice. Wuxuu sheegay in xidigan seasonkii haatan Arsenal imaaday asoo hal san joogo, wuxuu dhahay Arsenal uu keeno dhahay Premier League kaalinta labaad oo laba looga qaado, in wuxuu dhahay xulkiisa uu keeno laba jeer final koobka Euroga. Waxaa sameyn karuu dhahay naftii hore markii lagu jiro gudaha garoonka. Waxaa dhihi karaa yidhi maantay inay Arsenal nasiib kule inay hesho xidig noocan oo kaleeta ah. Hadduu ahaan lahaa u dhahay gool dhaliye ama weeraryahan u dhahay ma yeelan laheen mudnaanta maanta uu leeyahay iyo qiimanta maanta qiimanta uu leeyahay. Waxaa dhihi karaa yidhi inuu maanta ku yahay qiimanta maanta uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay inuu ku helay inuu yahay mashiin qadaxa ah iyo inuu yahay naftii hore markay timaado gudaha garoonka. Kooxda Barcelona ayaa ku wargelisay Ferran Torres damiin ma jirin, damiin ma jirin oo Torres ahayn. Horta hadda kor lagu qabsaday markaa dhahay Torres iyo Raphinha, waxaa fiican Torres. Raphinha wuxuu ku fiican yahay, Torres wuxuu ku fiican yahay. Raphinha inuu kubad kuu kontrolo, yes, laakiin Raphinha yarkan asagoo damiina, asagoo gool cunaayo, wuxuu uga fiican yahay yarkan booska ku qaadanaa. Raphinha xitaa hadduu boos qaadanaa xitaa waa boos qawace. Midda kale, yarkan asagoo damiina xitaa hadduu booni kugu arko wuu kuu baasaa. Raphinha markuu arkay booniga goosha u cabiran. Marka waa laba nin oo aada u kala duwan, laakiin labaduba waa laba damiin, wax isma dhaamaan markay timaado damiin to damiin. Laakiin markay imaado ee damiyiin laba damiin, laakiin markay timaado damiin ku damiin, Raphinha waay. Barca waxay ku wargelisay xidiga in iska baxo. Waxaa loo sheegay koox raaso, ani waxaa la boos kuma hayay. Macalinkan cusub xidigii lixaad waay uu ku dhaho ani boos kuma hayay. Gundoganaa baxay, Robertaa baxay, Lengletaa baxay, shalay waxay burinayeen Christensen burinayeen, waxaa sii ogeen Ansu Fati sii bixi rabo. Waa xidigii lixaad oo laleeyahay Barca waxaa ka tahay banaanka, la imaa koox xitaa kubira lahay kooxaha waaweynka Isbaanishka sida Atletico ama Real Madrid, laakiin Barcelona wax boosa ku haysta ma lahan, waa bixi kartaa. Isla Barcelona xidiga imaan raba Franck Kessié, Kessié waxay ku wargelisay inaad imaado Barcelona way fududahay oo anagaa ku doonayno, laakiin waa inaad madaxaaga gelisaa in meeshaan laga qaadanayo mushaar waaliya. Waxaa ku imaan kartaa inaad dhinto mushaarkaaga. Chiesa iyo Barca waxaa leeyahay waxaa dhexa maray wadahadal ugu horreeyey inuu xidiga aado Barcelona uu jecel yahay, iyadu way rabtaa oo way xiiseynaysaa, laakiin waxaa lagu wargeliyay xidiga haddaad imaanaysa Barcelona waa inaad la timaadaa adigoo dhimay mushaarkaaga. Meeshaan lagama qaata mushaar waaliya, laakiin meeshan kubad waa garaacaysaa, naadi weynaa joogta, magaca maamuus leh.
Laakiin ku jiifo inaad imaanaysid adu dha mushaarkaaga. Waa arki doonaa Chiesa hadduu aqbalo mushaarka dhimo iyo hadduu dhaho ma idii imaanaysidkan. Xidig shalay Barcelona dhada koox raadso, Andreas Christensen, haatan waxaa u foolinayaan sida kooxda Manchester, Tottenham Hotspur. Horta xidigan Chelsea uu ka yimaaday, Barca amahay ku qaadatay, meeshaa la geeyey, macalinka hore Cumar Xabeene Saafiya jeclaa, qadax la ciyaarsiinayay. Felix wuxuu taagan yahay in qadax waa haystaa, ilmo yaraa haystaa under 17 oo jaktoora ah. Markay timaado daafacan waxaa la ani booskan ku hayayba, Koundé haystaa, Aruuqa haystaa, Cubarsiya haystaa, xitaa Inigo Mala Martinez miya ah haystaa u dhahay, aniga wax boosa kuma hayi oo Barca wax ka taa banaanka. Shalay waxaa u dhahay xitaa waa inaad koox la imaadaa, ku horeysataa. Horta labada kooxood buu xiiseynaya, inkastoo leeyahay Manchester waxay ku haysaa indheen xidigaana, laakiin markay timaado rabitaan sax, waxaa leeyahay waxaa aad u doonayso Tottenham Hotspur oo macalinkeeda aad u xiiseynayo, laakiin Manchester waxaa leeyahay waxay ku wadaa indheen ah inta in suuqa dhamaan ay fiiriso haddii plan B ay ku qaadan karto iyo plan C ba. Laakiin waxaa leeyahay Manchester haatan waqti xaadirkan ma ahan koox aad u xiiseyn xidigan. Way rabtaa oo way xiiseynaysaa oo way doonaysaa, laakiin waxaa leeyahay uma doonayso sidii u rabta naadiga Tottenham Hotspur. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga Arsenal Ben White ayaa wuxuu ka sheekeeyey hab ciyaareedka ama hab dhaqanka ama hab ciyaareedka uu leeyahay Calafiori. Wuxuu sheegay Calafiori waa xidig xoogan u dhahay, tackle mirun u dhahay, kubad dhaqaajinayo u dhahay, daafac adag u dhahay. Wuxuu sheegay seasonkii hore in la dhahayo Arsenal daafaceedu waa liitaa, daafaceedu waa hooseeyaa, laakiin maanta wuxuu dhahay waxaan haysanaa midka aan dhihi karno uu inooga fiican markay timaado daafaca. Wuxuu dhahay waa xoogan yahay u dhahay, wuuna kugu baastamayaa, wuuna kaa daafacanayaa. Way adagtuu dha marka inaa hesho xidig intaas sifa leh. Waxaa dhihi karaa maanta wuxuu dhahay isagoo nala joogo ku dhawaad 2 isbuuc ayaa wuxuu dhahay wuxuu ula qabsaday dhahay naadiga Arsenal sidii inuu joogay sanado. Waxaa dhihi karaa yidhi waa xidigii ugu maskax fudud aan arko inta aa ku jiro kubadda cagta. Way yartuu dhahay in xidig intuu yimaado hore kooxda kala qabsadu dhahay, hore kala aalamiiteeyo, hore kala ciyaaro. Waxaa aad ula dhacu dhahay hab ciyaareedka markay timaaduu dhahay inuu yahay xidig physical leh, aragti leh, tackle leh, eenu yuhu dhahay xidig aan lagu mari karin si dhedheel ah. Wuxuu sheegay waxaa rajaynaya seasonkan inuu sii doono waxyaabo aad u qurux badan horaanka hadda bilowga ah ee Premier League. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Newcastle xidigeeda Trippier ama kabtanka Newcastle ee Trippier haatan waxaa xiiseynayso naadiga kubadda cagta ee Everton. Everton haddii waxaa leeyahay Trippier chance ku hesho, waxaa macquul inay iibiso daafaceeda Branthwaite oo aad waxay naadiga xiiseynayso. Laakiin waxaa leeyahay Everton haddii soo qaado Trippier, waxaa leeyahay marka baxaayo daafaceeda Branthwaite. Laakiin waxaa leeyahay haddii xidigaas chance ku hesho Trippier soo qaadato, xidigan ku qiimeysan 70 milyan oo Manchester u foolanayso, waxaa leeyahay way iska iibinaysaa si ay u heshaa leeyahay daafac fudud kana qiimo yar xidiga Branthwaite. Naadiga kubadda Chelsea xidigeeda Raheem Sterling still waxaa leeyahay waxaa xiisanaya kooxaha Sacuudi Carabiya. Sterling wuxuu rabaa inuu joogo Premier League, wuxuu rabaa hadduu xitaa Premier League inuu joogto aado, laakiin waxaa leeyahay Sterling haatan keliya waxaa dalab ugu imaanayaan kooxaha Sacuudi Premier League. Xidigan xitaa lagu wargeliyey in dad laga cirib jiray, la ciyaarsiineynin, loo sheegay xitaa macalinka u dhahay xitaa Raxiim oo ku wargeliyey inaan bas weynin oo aan ku yir koox raaso. Haatan waxaa leeyahay wuxuu dalab ka helaya kooxaha Sacuudi Pro League, inkastoo waxaa leeyahay isaga uu xiiseynayo sii joogitaanka Premier League. Xitaa hadduu waayo Premier League, waxaa leeyahay waa mid xiiseynaya inuu sii joogo horyaalka Italia. Ugu dambeyn, Nico Williams, waxaa leeyahay Nico Williams inay Barcelona weyso, waxaa leeyahay waxaa caqabad u helay laba sababood. In waxaa leeyahay siro badan ay ka fakadeen madaxweynaha Barcelona ee Laporta uu dhowr jeer yiri xidig wuu noo imaanaya, wuu noo imaanaya. Waxaa leeyahay waa qodob ay ku weysay xidiga. Waxaa leeyahay qodob waxaa waaye Barcelona waxaa leeyahay ku weysaa leeyahay meediyaha, inay meediyaha ku hayeen heshiiskan waa dhamaan rabaa, Barca way qaadan rabtaa, ninka wuu imaanayaa, Olmo imaanaya. Waxaa leeyahay waa laba sababood ee Barcelona ku weysay xagaagan leeyahay xidiga Nico Williams. Laakiin waxaa leeyahay xidiga waa uu jeclaa kubiirta naadiga Barcelona, laakiin waxaa leeyahay xidiga in xidiga ee Barcelona qaadan weyso uu ku xisiiso, waxaa leeyahay waxaa u sabab leeyahay in Laporta uu dhahay xidiga kasoo faqay, xidig waa qaadanaynaa, waa iibsan karnaa, waa rabnaa, iyo in waxaa leeyahay media ay dheheen een buunbuuniyeen xidiga oo xitaa ee soo dhammaanin ama heshiis laga kooxdiisa. Laakiin waxaa leeyahay xidiga waa uu jeclaa inuu yiraahdo Barcelona, laakiin mediahaas iyo Laporta uu qarsan waayey.